Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada Golaha Nabadeynta, Midnimada iyo Federaaleynta dalka. Waxaa sharaf weyn inoo ah kasoo qaybgalkiina munaasabadan, maadaama ay fursad inoo siinayso in aan idinla wadaagno sooyaalka Aqalka Sare iyo waxyaabaha u qabsoomay muddadii sanadka ahaa ee uu shaqaynayay. Sida aada la socotaan, nidaamka federaalka ee dalkeena ka qaatay wuxuu soo bilowday muddo laga joogo 13 sano. Hase yeeshee, wuxuu si rasmi ah u bilowday dhaqangelkiisu 6dii sano ee lasoo dhaafay, markaas oo dhinaca nidaamka federaalka ah loo qaaday tallaabooyin aada muhiim ugu ah dowladnimada, midnimada, wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah: kow, ansixinta dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ah; labo, dhismaha dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka badankood, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo iyadoo hadda 20 jirsatay, ahna dowlad goboleedka ugu da-da weyn hay-adaha federaalka ee hadda jira. Dastuurka federaalka ee la ansixiyey 2012 wuxuu wax weyn ka bedelay haykalkii baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa mid ka kooban markii hore hal gole laga soo bilaabo 1956dii ilaa 2012kii, isagoo u bedelay baarlamaan ka kooban laba gole oo kale ah Golaha Aqalka Sare oo ka turjumaya midnimada iyo wadajirka dalka, maadaama uu u xil saaran yahay dalka ilaalinta nidaamka federaalka Soomaaliya oo ah nidaam dowladeed oo jamhuuriyaddeenu ku dhisan tahay, iyo Golaha Shacabka, kaas oo ah aqalkii labaad ee soo jireenka ah. Hase ahaatee, Golaha Aqalka Sare ayaa dhismi karin oo suurtogeli weysa inuu dhismo wixii ka horreeyey 2012kii, maadaama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka aysan badankood dhisnayn markaas, kuwaas oo ay tahay inuu ku matalo hay-adaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuuna si rasmi ah u howlgalay 28kii Disembar 2016, markaasoo xubnihiisii loo dhaariyey xubinnimada Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Muddada sanadka ah golaha wuxuu yeeshay laba kal fadhi oo midkiiba uu soconayay 4 bilood. Labadaas kal fadhi waxaa u qabsoomay baarlamaanka golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 51 fadhi. Kalfadhigii koowaad 28 fadhi, kalfadhigii labaad oo hadda soo dhammaaday 23 fadhi. Kalfadhiga koowaad golaha wuxuu aada ugu mashquulay saldhigashadiisa iyo howlgelintiisa, isagoo xoogga saaray hirgelinta arrimaha laga maarmaanka u ah habsami u socodka howlihiisa. Waxaana ka mid ahaa howlahaas doorashada guddoonka golaha, samaynta xeeroosaadka uu golahu ku shaqaynayo, samaynta astaanta Aqalka Sare lagu aqoonsado oo caawa halkan ka muuqata, ujeedaan gadaalkayga ka muuqata, dhisidda guddi hoosaadyada golaha ee halbowlaha u ah socodsiinta shaqooyinka golaha, iyo qorista iyo qaadashada shaqaalaha iyo howlwadeennada kala socodsiinaya howlaha aqalka. Mudanayaal, dhammaan howlahaas u qabsoomay golaha kalfadhiga koowaad waxaa hirgeliyey guddiyo kumeel gaar ah oo habeen iyo maalinba u shaqaynayay in goluhu u howlgalo si deg deg ah, taasoo lagu guulaystay in midho dhalkeeda aada caawa markhaati u noqotaan. Markaan eegno kalfadhigii labaad ee hadda soo idlaaday, waxaa u qabsooma howlo aada iyo aada u fara badan, laga maarmaanna u ah dowladnimada, korjoogtaynta, xeerdejinta iyo matalaadda.
Isagoo adeegsanaya guddiyadiisa, kuwaas oo mar walba hor keenayay fadhiga guud ee golaha si go'aan looga gaaro. Howlahaasna waxaa ka mid ahaa hindisa sharciyeedyo dhowr ah, kuwaas oo goluhu si taxadar leh uga baarandegay, iyadoo lagu sargoynayay danaha guud ee qaranka, isagoo mid ka mid ah la meel mariyey halka kuwo kalena u madlan yihiin kalfadhiga soo socda. Mudanayaal, goluhu wuxuu soo saaray qaraaro muhiim u ah socodsiinta howlaha aqalka iyo xoojinta nidaamka federaalka, kuwaas oo qeyb ka ah xilka aqalka. Adkeynta iyo dardargelinta xiriirka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo golayaasha xeerdejinta ee dowlad goboleedyada si loo xoojiyo loona joogteeyo arrimaha lama huraanka u ah nidaamka federaalka, geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo samaynta xeerar heer qaran ah, kuwaasoo dhammaantood qeyb ka noqonaya daadihinta dowladnimada aan ku hanweyna. Mudanayaal, ugu dambeyntii golahan waxa uu u dhisan yahay ilaalinta dowladnimadeenna ku dhisan nidaamka federaalka oo ah rajada keliya ee hadda muuqata, taasoo dib loogu soo yegleeli karo dowladnimada buuxda oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo talinta sharciga, ujeedkeeduna yahay u adeegidda danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ka shaqaynta baraarahooda. Mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan leeyahay mar kale waxaan idinku soo dhoweynayaa golaha aqalka sare.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafladan joogo. Waa u hambalyeynayaa baarlamaanka aqalka sare kalfadhigoodii iyo howlihii ay soo qabteen. Waa la soconay runtii, wax badan waa kala soconay, shaqooyin badanaa la qabtay aqalka golaha shacbiga iyo aqalka sareba, ayagoo isku xiran oo qolaba markay shaqada soo dhameyso qolada kale usoo gudbinayso. Aadaan ugu hambalyeynaa, waan ku faraxsannahay inaan kasoo qeyb galnay xiritaankeeda. Waxaanan markasta xasuusinaynaa mas-uuliyaddooda oo ah inay sharciyadii noo dejiyaan. Waxaan kaloo aan kula talinaa oon u sheegaa markii saan oo kaleeto kalfadhiga uu xirmo in bulshadii lagu noqdo oo bulshadii la aado, laakiin aan safaro kaloo meelo dheerdheer iyo Nairobi iyo meelo kale inaan la aadin, laakiin bulshadii lagu noqdo. Sababta aan taas u leeyahayna waxaa waaye indhahaygaan kusoo arkay. Waxaan aada u soo maray hadda gobollada South West, waxaan kaloo soo maray Jubbaland, waxaan kaloo soo maray Hirshabeelle. Saddexdaas gobol, gobol kasta, state kasta, dowlad goboleed kasta waxaan ka tegay afar degmo, mana kusoo arkin xildhibaanadii aqalka golaha shacbiga ee loo xiray ee hadda fasaxa ku jiro degaanadooda kuma soo arkin. Degaanada in wax laga qabto waayo. Waxaan u tegay shacbi runtii dowladooda iyo madaxdooda aada u jecel oo rabana in wax lala qabto. Shaqada muhimka oo aa qabanaysiin waxaa waaye inaad ku noqotiin dhulkii in la aado oo lasoo arko oo wixii dhibaato jira lasoo derso, wixii laga qaban karana laga tashto. Marka daraasadaas markii lasoo sameeyo, waxaan tegay magaalo Xudur la yidhaahdo oo dad aada u tiro badan ay ku nool yihiin, oo is runtii magaaladaas ay nabad tahay ilaa habeenkii 6 saac, 7 saac ay maqaayadahooda iyo wax kasta ay furan yihiin, oo si fiican nabadgelyadooda uga shaqeeya, min caruur ilaa oday, haween, dhalinyaro, kulli ay heegan u wada yihiin nabadoodii. Haddana waxa ay ka dacwoonayeen wuxuu ahaa madaxdii qaranka oo socota uma tagaan, lama soo tashtaan, ma dhiirigeliyaan. Markaasoo kale waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo dadkaas, in laga fakero waxa ay u baahan yihiin. Waxay ahayd degmada keliya ee ugu horreysay, degmadii ugu horreysay ee guddi degmo council laga sameeyo ee ugu horreysay, hormuud ee u tahay guddiyada kansalada la sameynayo. Haddana waxaa ka maqan runtii dhiirigelintaas. Haddii xildhibaanadii, madaxdii kale ay tegi lahaayeen, arrimahan way sii fidmi lahaayeen. Haddaan meeshan soo istaagina, waxaan uga faa'iidaysanaa hal jaanis oo kale. Ayaantaan oo dhan waxaan ku jirnaa campaign ku saabsan doorashada 2020-ka. Waxaa la rabaa doorashada 2020-ka inay dhacdo. Ilaahay idankiis wayna dhacaysaa hadduu cimrigeenna noo gaarsiiyo.
Hadday shalay 51 qof ay codaysay, maanta waxaan idiin sheegayaa 4 milyan oo Soomaali ah iyo in ka badan inay codayn karto. Hadday 4 milyan iyo in ka badan codaysana, waxa aa u baahan tihiin maxay tahay? Waxa aa u baahan tihiin waxaa waaye midda kale inay ka badato. Marka heeskii halkan uu ka qaadayo ninka fanaanka uu dhahayo "Weligiin soo jooga", weligiin ma joogaysiin. 3 sanaa idiin hartay. Saddexdaas sano kadib inaan doorasho galnaa la rabaa. Shacbiga fariintaas isoo faray in doorasho la galaa la rabaa. Baarlamaanka marka labadiisa aqal waxaan ka codsanaynaa shuruucda noo dhiman ee ay noo suuragelinaysa inaan doorashadaas qabanno oo mas'uuliyaddoodu ay ayaga tahay in ay noo dedejiyaan oo shuruucdaas naloo soo dedejiyo si doorashadii ay u socoto. Hana lagu kaalmeeyo. Si cadaan idinkugu sheegaynaa in la qaban karo. Waxaan idiin rajeynaa guul. Waa mahadsantihiin. Waxaan aada u salaamayaa safiirka Turkiga. Turki maanta kaalinta ay Soomaaliya uga jirto kama wada hadlayno, qof kastoo Soomaaliya waa ogahay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa xiriirkaas inuu noqdo mid waaro oo wanaagsan. Waxaan u hambalyeynaa aqalka sare. Sii socda adinkoo nabada, soo noqda adinkoo nabada.
Waxaa runtii sharaf weyn inoo ah in aan caawa ka soo qayb galno xafladdan xiritaanka kalfadhiga labaad ee aan baarlamaanka ama aqalka sare ee runtii howl badan soo qabtay muddadii hadda la soo joogay. Innaguna runtii wax weyn bay noo tahay in aan hiigsanno, haddii Alla idmo, marka ay fasaxa ka soo noqdaan shaqooyinka ay qaban doonaan in qaybo ka mida ay noqdaan qaybaha la wada sugayo ummadda Soomaaliyeed ee ah aan haddii ay noqon lahayd maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuuri ah oo ay ummadda Soomaaliyeed wada sugayso, oo ay tahay mid loo baahan yahay in matalaadii dadkan 3da milyan gaarayo matalaadeeda inay ku helaan aqalka sare oo qiimo agteenna ku leh. Intaa kadib waxaan wada ognahay runtii hawsha iyo waxyaabihii faraha badnaa oo hadhowtii ayay inoo sheegi doonaan, laakiin waxaan dhammaanteen wada ognahay hawshii la soo qabtay inaysan yarayn, oo runtii sanadkii la soo dhaafay ee sanadka 2017-ka uu ahaa sanad aan howl badan ay ku dheehan tahay, gaar ahaan aan hay'adaha sharci dejinta. Sidoo kale sanadkan cusub marka hore aan idhaahda waan hilmaamay, sanad wanaagsan, sanad labadoo barwaaqa insha Allahu tacaala, maadaama sanadka uu bilaaw yahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2018-ka inuu noqdo sanad taariikh ku wada reeba ummadda Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay u ooman tahay ama u baahan yihiin taariikh samayn, taariikhdaas oo ah taariikh nabadeed, taariikh is-aqbalaad, taariikh dib heshiisayneed iyo ugu dambeyntii taariikh guul leh oo ummadda Soomaaliyeed wada guulaystaan, taas oo ku imaan karta oo keliya in dadku is-aqbalaan, aaminaan in meesha loo socdo ummadda Soomaaliyeed ay gaari karto, lagu gaari karo doorashada sida ay sheegtay guddoomiyaha aan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, aan guddoomiye aan Xaliim Maxamed Ismaaciil, Xaliime Yarey, sida ay sheegtay ee ay tahay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah ee 2020-ka. Waa sax, waa waajib qof walba in laga shaqeeya ay tahay, laakiin tusaalaha ugu wanaagsan ee la qaadan kara ee laga shaqayn kara waxay tahay is-aqbalaadda dadka dhexdooda ah. Haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, waajibka ugu weyn ee na saaran waxay tahay bulshada is-aqbalaadeeda iyo sidoo kale inay bulshada noqoto bulsho hore u dhaqaaqdo. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed waa dad wada jecel dimuqraadiyadda iyo horumarka. Dadka Soomaaliyeedna waxay u heleeyihiin in codkooda mar walbaba ay ku kalsoonaadaan oo ayna ku gaaraan. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu in marka ay noqoto gobolka Banaadir arrintiisa, annagu waxaan nahay maamul oo loo wada siman yahay ama inclusive administration, hadday noqon lahayd dhalinyaro, hadday noqon lahayd haweenka, maamulkaas wuxuu diyaar u yahay insha Allah inuu wax walba kaala shaqeeyo kuna soo dhoweeyo.
Waxaan bogaadinayaa Baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa gole oo ay soo dhammaatay howlihiisii, gaar ahaan aqalka sare oo aynu caawa joogno. Waxaan kelmaddeeda ku soo koobayaa laba qodob oo midna duco yahay, midna waano yahay, ama midna duco yahay, midna xusuusin yahay. Muxuu xusuusin ku yahay? Xilka iyo mas'uuliyadda baarlamaan, ama ha noqdo aqal hoose ama golo shacab ama ha noqdo aqal sare, waa xil ballaaran marka loo eego ummad ama dowlad. Waxaa lagu soo koobi karaa marka la abla ableeyo inuu hayo xil siyaasadeed oo ballaaran iyo xil sharci dejineed. Marka xilka siyaasadeed laga eegayo, waxaa la yidhahdaa hay'adda ama waaxda fulinta ayaa waxay tahay waaxda curisa Siyaasadda guud ee dalka. Baarlamaanna waa waaxda ku kor joogtaysa waaxda fulinta meelmarinta iyo hindisiya siyaasadeedkeeda guud. Maadaama baarlamaanku yahay cidda matalaysa shacabka ee shacabku soo doorteen, Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu u fududeeyo xilkaa siyaasadeed oo marka la eego waqtiga la joogo maanta Soomaaliya iyo heerka ay marayso ay tahay uu yahay xil aada u culus oo aan la malayn karin. Waayo marka lasoo ururiyo waxaa la yidhahdaa mushkiladda Soomaaliya hadday mid siyaasadeed, hadday tahay mid amni iyo hadday mid kale tahayba, waxaa xudun u ah oo lafdhabar u ah arrimaha siyaasadda. Ilaahay inuu idin fududeeyo waa rajaynaya subxaana wa tacaala, waana uga baryayaa. Waa qodob. Qodobka labaad waa xil sharci dejineed. Dowlad 30kii sano ee ugu dambeysay in ku dhow 30 sannadeed hoos ama burbur ku jirtay dib u dhiskeeda oo lagu dhisayo shuruuc baa xilkeedii haysaan. Waxaa la yidhahdaa marka sharci la dejinayo waxaa laga eegaa meelo badan amaba lagama maarmaan u ah. Hadday noqoto marka sharci la dejinayo xagga dhaqaalaha, waa factor amaba qayb ka mida eegistiisa isha in lagu hayo. Haddii xag laga eego waxaa laga maarmaana, waayo xeer kasta oo la sameeya dhaqaalo lagu meelmariyaa buu u baahan yahay. Haddii xag laga eego marka xeer iyo sharci la samaynayo, xagga siyaasadda waa laga eegaa iyo saamaynta uu keenayo. Marka xeer la samaynayo waa laga eegaa xagga juquraafiyadda oo qayb bay ku leedahay iyo saamayn. Markaanu ardayda ahayn fasalka toddobaad amaba sideedaad, juquraafiyad baa naloo dhigi jiray, juquraafiyadda Soomaaliya, juquraafiyadda Africa, juquraafiyadda dunida. Maanta ma garanayo ardayga Soomaaliyeed ee fasalka toddobaad ku jira juquraafiyadda loo dhigaa nooca ay tahay, waayo way ka duwan tahay juquraafiyaddii markaanu ardayda ahayn naloo dhigi jiray. Hadday noqoto mid la xidhiidha halka ay ku kala weecdaan Soomaaliya iyo dowladaha ay jaarka tahay, iyo hadday tahay juquraafiyadda Soomaaliya gudaheeda, xiriir ka dhexeeya juquraafiyadda iyo sharciga la dejinayana wuxuu yahay xeer waxaa lagu dejiyaa dalka loo dejiyo juquraafiyaddiisa ayuunbaa lagu dhex dabaqaa oo lagu dhex maamulaayo, meel ka baxsan ma gaadho. Marka qeyb muhima ayay ka tahay. Waxaan rajaynayaa marka la isku soo ururiyo, ama ha noqoto xag siyaasadeed, xag juquraafiyeed, xag bulsho, xag curfi iyo caado, waxa aasaas iyana u ah maxay xagga diinta. Taa u socdaaba waxay tahay iyadoo intaaba la eegayo in uu xil idinka saarayay oo aa mas-uuliyad ballaaran u haysaan dalka Soomaaliya oo labaatankii dhowr iyo labaatankii sano ee u dambeeyey burbursanaa, inaad shuruucdii ay u baahnaayeen aada u samaynaysaan oo waafaqsan dhaqankooda iyo caadadooda, juquraafiyadooda, siyaasadooda, dhaqaalahooda, ayna aasaas iyo lafdhabar u tahay diinta Islaamka. Sharci aan diinta Islaamka ku waafaqsanayn amaba aan laga soo dheeganina ma aha sharci Soomaaliya dhaqi karaya haba yaraatee. Dhaqanka iyo sharciga, dhaqanka Soomaaliyeedna waa dhaqan islaamiya. Haddaad aragto dhaqan Soomaaliyeed, meel unbuu ka soo galaa diinta Islaamka. Ma jirto dhaqan Soomaaliyeed oo aan diinta Islaamka xidhiir la lahayn haba yaraatee. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay idinku guuleeyo, in Ilaahay aada noqotaan aqalka sare iyo golaha shacabkaba dhammaantiin dad aasaas u dhiga oo u dhiga labanadii hoose mustaqbalka Soomaaliya iyo halka ay u jihaysanayso, aada noqotaan dadkii ay maskaxdooda iyo maankooda Soomaaliya kaga bixi lahayd duruufta ay joogto. Waad mahadsantihiin.
Hambalyo iyo ammaan aan u jeediyo dhammaan mudanayaasha aqalka sare oo caawa usoo xirmaya, mahad allaale, markii labaad sanadkan aanu nimid oo aan laba aqal yeelanay, xirmaaya kalfadhigooda labaad oo ay ku mutaysteen ammaan iyo bogaadin. Ahlan wasahlan, hambalyo. Intaa kadib, marka la xiraayo howlo badan waa lasoo qabtay, waa jirtaa, haddana in ka badan baa hartay. Mudane guddoomiye, caawa ma rabo inaan hadalka ku dheerado, laakiin xisaab yar baan rabay inaan marata isxusuusino. Xisaabtan yar inaan isxusuusino oo shacbigana naga sugaayo annaka, laakiin aan isku guwaabino loo baahan yahay. Madasha nala siiyey, naloo igmaday, waa 4 sano.
Afartaas sano labaa dhammaatay, laba sanad baa dhammaadan la yidhaha, laba kal fadhi ayaa soo gabagaboobay. Kalfadhigii koowaad saan ka warqabno wuxuu noogu idlaaday in aan dhisno hay-adihii dowladda ee lagama maarmaanka ay ka mid tahay madaxweynihii oo la doorto, golihii wasiiradoo la dhiso, barnaamijkooda la eego ayuu kusoo dhammaaday badankiisa, iyo arrimo yaryaroo siyaasa ahaa oo markaas samaysmay in la xalliyo u baahnaa oo la dhameeyo. Kii labaad, hawshii oo sharci dejinta iyo matalaada shacabka waa bilowday, hase yeeshee badankiisu waxaa qaatay dejinta qorshaha lagu shaqeynayo 3da sano soo socota. Haddii sidaa aan u xisaabtano marka sanad baa dhammaaday, 3 sano baa hartay baa la yidhaahdaa, laakiin barlamaaniyiin ahaan waxaynan u xisaabtanaa kal fadhiyo. Qorshaha haddii mar uu ku hagaago sanadka koowaad oo labadaas kugu dhammaado, waxaa lagu xisaabtamayo waxaa weeyaan labada sano soo socota, ma aha 3 sano. Waa 2018-ka oo hadda noo bilowday iyo 2019-ka oo xigi doona haddii aa la yidhaahdo, kuwaasoo isku darkoodan uu noqonayo afar kal fadhi. Afar kal fadhi micnaheedu waxaa waaye 16 bilood. Labada kal fadhi ee u dambeysay 2020-ka waxay gelaysaa olole iyo doorasho iyo waxyaalahaasay gelaysaa, howlo badan sidaa uma qabsami doonaan. Shaqada la iska doonayo in la qabto waa 16-kaas bilood ama laba, yacni afartaa kal fadhi oo noo harsatan oo sanadkan iyo sanadka xiga ah. Marka saa daraaddeed waa lagama maarmaan inaan diiradda saarno inta ugu muhiimsan oo shaqooyinka loo baahan yahay ah oo gaarsiin kara shacbiga iyo dalkeenaba gaarsiin kara arrimihii aan u ballan qaadnay oo ay ka mid tahay doorashooyinkaas. Hase yeeshee doorashooyinka waxaan xasuustaa in 9 su-aalood loo gudbiyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka 2020-ka la doonayo oo aynay soo gabagabowda ah ugu dambeyn November 2020-ka, waayo December, bisha December waxaa iska leh maxkamadda sare in ay nadiifiso haddii ay dacwo jiraan iyo haddii kale. 26-ka December 2020 baarlamaanka kala fadhigiis waa inuu furmaa. Marka saa daraaddeed isweydiinta aan isweydiinay waxaa aad baan ugu bogay jawaabaha ay soo bixiyeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo ay golaha shacbiga kaga jawaabeen oo aqalka sarena ay keeneen markii dambe. Hadda Xaliimyare waxay dhahaysa waa la qabanaa, waa rabnaa in la qabto, waa ballan qaadnay, waa ku dadaalaynaa. Hal su-aal baa laakiin meesha taal: haddii ay dhici weyso maxaa tala ah? Arrintaasi waa arrin su-aal culus, siyaasi ah, loo baahan yahay in aan maskax shiil ku sameyno oo aan ku talagalno, annagoo ku dadaalayno xooggana saarayna in ay noqoto doorashadooyinka inay qabsoomaan. Ilaahay nabadda hanoo badiyay, waana suurtagal haddii sidaad asaansaad ay ku socoto waa la suurtagelin karaa, laakiin waa lagama maarmaan isla markii in la isweydiiyo arrimahaasi hadday dhacaan. Anigu waxay ila tahay xoogga aanu saarno hor iyo horaan in dastuurkii federaalka Soomaaliyeed ee dib u eegista lagu sameynayay in aan meel dhigno labadan sano gudahood. Taasi waxaa iga dardaaran. Arrimaha kale oo geesha diiradda la saari doono waxaa waye federaaleyntaas iyo shuruucdii doorashooyinka oo aada u fara badan oo ayagana kala xulish u baahan, ayagana in xoogga la saaro oo la dejiyo. Yaan hadalka badinin. Arrinta keliya aan rabay caawa inaan isku gogaabino waxaa weeyaan shaqada noo taalla waa badan tahay, waxa shacbigu naga sugaya aad bay marta u sareeyaan, waqtiga aan haysanana waa gaaban yahay. Marka saas daraaddeed aan duubanno mar kale iyo mar kale aan u howlgalno sidii aan arrimahan uga biyo keeni lahayn. Waa ku mahadsantihiin, ma badinayo hadalka caawa. Waxaan leenahay mar kale hambalyo iyo
Aqalka ee guddoomiyuhu ku-xigeenku uu jeediyey ayaan filayaa hal erey inuu ka maqan yahay oo aan rabo inaan ereyga halka ka sheego, maadaama dumarkeennu ay mar kastaba ay yihiin hormoodka dalkan. Waxaynu inagu marar fara badan ragguna ilowgiisu waa badan yahay. Waxaa aqalkan ka dhismay guddi caucuska baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aqalkani uu yeeshay guddi ka kooban shan xubnood. Intaa waxaan isleeyahay guddoomiye ku-xigeenku arrintaas wuu ka tegey. Way mudan tahay inay warbixinteeda ku jirto arrintaasi. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka Waxaan leeyahay waa inoo xiran yahay, waa inoo xiran yahay kalfadhigii iyo shirkii aynu halka isugu nimid. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.